Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kusoo koobi doonaa, isla markaan aan kaga hadli doonaa. Xubinta labaadna falanqeymaha kulamada dhici doona, gaar ahaan Barcelona kulankeedu ayaan ku falanqeyn doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid war xanuun badan baa usoo yeeray kadib markii mid ka mid ah haliyadeedii isagu uu geeriyooday. Dhowr cisho ka hor waxaanu ka hadalnay laacib malaki isagu ciyaari jiray, isla markaana u dhashay Colombia, kaasoo aanu ku sheegnay Fredy Rincon. Ninkan Rincon isagu dhaawac baa soo gaaray shil baabuur wadanka Colombia ka dhacay ayuu isagu markaa gaari u kaxaynayay ayuu gaari kale ku dhuftay. Sidaas buu isagu markaa jabniin madaxa iyo weliba xitaa dhibaatooyin kale ayaa soo gaaray. Ugu dambeyn maanta aroortii ayaa la tilmaamaya inuu ku geeriyooday isbital ku yaala wadankaasi, isla markaana bayaanka ay soo saareen dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen ninkan in juhdi adag ay ku bixiyeen, lagu dadaalay, laakiin tiisii ay timid, islamarkaana sidaas uu isagu markaasi dunidu kaga markaasi tegay. Haddaba taageerayaasha ayaa isugu tagay ee isbitaalka hortiisa, xitaa ayay markaa buuxiyeen kadib markii warka la sheegay, waxaana wiilkii sidoo kale u xaqiijiyay geerida aabihii. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale waxaa la tilmaamaya iyaduna inay shaacisay geeri xanuun badan kadib markii mid ka mid a taageerayaasheedu isagu ku geeriyooday isbital u dhow magaalada markaasi halka ka dhacayo ciyaartii marka xalaytol ka dhaceysay ayuuba markaasi ku geeriyooday isbitalka ku geeriyooday, laakiin xanuunka iyo mushkiladda waxay ku qabsatay gudaha garoonka waqti ciyaartii Benfica ay ka harsaneed keliya 20 daqiiqo. Taageere ka tirsanaa kuwa Liverpool, islamarkaana da-diisa lagu sheegay lixdameeyo, ayaa ku xanuunsaday halkaasi, banaanka ayaa loo saaray, taasoo markaasi keentay in isbitalka la geeyo. Daqiiqada uu halkaasi ku xanuunsanaa kadibna waa uu geeriyooday. Bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Liverpool ayay ku sheegtay ninkan isagu xaalkiisu inuusan wanaagsanayn, islamarkaana uu dhibaatooday, sidaas daraaddeed haatan waxaa leeyahay waa uu geeriyooday. Waxay tiri fariin baan u diraynaa oo tacsiya qoyskiisa iyo taageerayaasha kooxda kuwii jeclaa iyo dhammaan dadkii kale isagu saaxiibadiisa ahaa. Booliska magaalada Merseyside ee Liverpool xitaa way ka hadleen arrintan. Haddaba UEFA kooxda kubadda cagta Atletico way ciqaabaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Atletico ciqaab ma u ron? Ciqaab waxa waaye haddii la heli karo wixii adduunka ugu weynaa lagu ciqaab baa leeyahy, maxaa yeelay kubadda cagta way ka tageen. Nin dhan oo dhulka jiifa Savage soo qabsa, ninkii kulaha waa jawaan camal buu u jiitay meesha. Ma jawaan baad moodaa soo wadaa baa la yidhi. Ha qof bini aadan oo Foden la yidhahda intaa la qabsatay iska jiidata baa la yidhi. Marka ninkan xaalkiisu ma qurux badna, isagana ganax adag waa ku dhici karaya. Philippe oo kale isaguna raggii markaa ugu saameynta badnaa buu City, laga yaabe ninkii markaasi Grealish ah oo kale laga ganaaxo, laakiin waan arki doonaa isagoo iska keedlay, laakiin Grealishko. Haddaba UEFA ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay baaritaan in lagu hayo wixii ka dhacay kulankii kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba Atletico. Kulankaa la iskuma dhaafay baa layidhi, waa la baarayaa, waa la eegayaa, go-aan baa laga gaarayaa, kadibna markaasi wadda bay qabsan doontaa sheekada, sida wararkii ugu dambeeyey lagu xaqiijiyey. Marka waan arki doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa Paris Saint Germain iyo weliba Lionel Messigeedu waxaa leeyahay GOAT bay kusoo xiran doonaan maaliyadda xilaareedka dambe. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG fanaanadeeda xilaareedka dambe dad baa yidhi Messi baa lagu maamuusaya. Waaya jooga jooga, wax Messi lagu maamuusayo GOAT GOAT marka kooxda dhan u xiranaysa ma jirte. Shirkad bay heshiis la gashay naadiga PSG, shirkadaasi waxaa loogu yeeraa GOAT, waxbaa laga soo gaagaabiyo la isu gegeeyey. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta PSG 3 sano heshiisa qalinka markaasi ay ku duugi doonto, isla markaana ninkan iyo weliba markaasi ragga kale ay igu soo xadhi doonto. Halkan baa marka ay ku qoran doonaan GOAT. Markaa naadiga kubadda cagta ee PSG shirkadaas bay dhaqaale ka samayn doontaa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba odagii baa qadyaan laga taagnaa, odagii baa qadyaan laga taagnaa, canugiisii baa noogu darsoomay. Oday la yidhaahdo Cristiano ayaa qadyaan ka taagnaa, markuu gool aliyo sidaasba ku hayaa. Hadda waxaa soo baxay canug kale ooba ka daran marka la ego, waa canugiisa. Darad buu isagu lahaa. Aabbo wuxuu yidhi dhowr bil, dhowr markaa sanaysi, dhowr sano kadib waxaan rabaa garoon inaan kula galo oo aan kula ciyaara buu yidhi. Adigu 4 ilaa 5 sanaysi buu yidhi, adigu 41 sanadoo si ciyaaraya, anigu waxaan doonayaa buu yidhi garoon inaan kula galo oo kula ciyaaro. Marka wiilkiisu Cristiano Jr sidaas buu isagu rajaynaya. Gool buu isagu ka dhaliyey kooxdii Manchester United daayirada oo laba markaas iyadoo 12-ka sano ilaa iyo markaa da-da marka 15-ka sano udhexeysa ayaa shan gool ku adkaatay kadib markii isago goolka uu dhaliyey shanaad marka la ego. Markaa la arkay isagoo inta soo orday taageerayaasha hortooda tagay, sidaas ku dabaaldegay aabihii. Marka waxa waaye odagiio socda buu noqonayaa Cristiano Jr. Marka canugu aabihii. Marka haddaba Inay inkaaran tahay Manchester United hadda anaa idiin sheegaya. Ani warkaan aniga sheegayo, laakiin maaha mid aniga iga yimid. Waxaan ka hadli doonaa nin ka mid ah dee ragga kubadda cagta lagu yaqaano oo isagu hadlaya, isla markaana ka hadlaya Manchester United. Wuxuu yidhi Manchester United waxay diiday ama iska riixday fursad ay ku heli kartay ninkii Virgil van Dijk ahaa. Way isbabardhigtay Virgil van Dijk iyo weliba markaa Victor Lindelof. Waxay yidhahdeen yaa la qaadan karaya? Markaan isu fiirin ninkaa dheer ee kubaddaba ka hoos baxayso oo aan waxba tarayn, annaga Van Dijk ma rabnee, noo soo qaada Lindelof bay yidhahdeen. Mister Gadaal Orod, Mister Gadaal Orod bay iyagu soo qaateen, isla markaana akhirkii waa kaa. Haddaba Charlie Austin, haliigii hore kooxda kubadda cagta ee markaasi Southampton, ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi Manchester chance baa soo maray, isla markaana nadiga kubadda cagta ee United waxay kala doorsadeen baa layidhi Van Dijk oo markaasi isagu joogay Southampton iyo Lindelof oo joogay Benfica. Way isla eegeen marka, waxay yidhaahdeen annaga waxaa noo rabo Lindelof, ninkaa dheer oo kubadda lugaha hoostiisa ka baxaysa ma rabno, nagu kala wada. Saas bay markaasi Van Dijk isaga daayeen reer Manchester United. Ninkii markaa Riyoolaha, ani hore baa idinku sheegay, reer Barcelona idinkaa wax maqlaynin mahayne, ninkaas saaxiib ma yaqaano idinkaa lahaa de waa ninkaa waxa waaye Laporta isagay saaxiiba yihiin, aad bay isugu dhow yihiin, sababtaad lahaydeen. Ninkaa waxa waaye ciddii bixisa dhaqaale buu isagu markaasi yaqaanaa. Hadda waxaa leeyahay Barcelona qaracan buu ku ridaya, sida shabakada Sport ay ku waramayso. Weliba xitaa waxaa leeyahay isagu de waa ogyahay Xavi inuu danaynayo oo uu rabo hala inuu qaato, laakiin City baa u jeedaa. Marba haddii City uu arkayo, waxaa leeyahay niyadba uma hayso in ninkaa markaas isagu inuu siiyo kooxda kubadda cagta, ha inuu siiyo Barcelona. Niyad maxaa Barcelona maxaa la siinaya? Jeebkiin jeebka City iyo Real Madrid maa la tartami karaysaan dhaqaale ahaan? Waxlaareedka baan ka hadlaya, mustaqbalkii iyo wixii tagay kama hadlayo. Marka haddaydan awoodin, ninkaa waddada ii baneey buu yidhi. Marka wadnaha buu xanuujinayaa reer Blaugrana markaasiyo. Ninkaa waxa waaye hore baan idinku sheegayo, ninkii haysta un buu qadarinaya. Haddaba Fernandinho waxaa leeyahay durba wuxuu helay dalabaad, durba miiska hortiisa dhiga markii la shaaciyey City ba inay markaasi dirayso. Naadiyo dhowra baa doonaya oo rabo, adigu waa dagaalami karaya, hal xil ciyaareed oo kale waa ku siinaya adigu meelahaas, adiga hal xil ciyaareed waa ku siinaya, weliba xitaa waa dagaalamaya adigo. Fernandinho ayaa hadda waxaa leeyahay saddex dalab ilaa afar dalab buu isagu helayaa. 53 markaa kulan oo caalami buu isagu haystaa ninkan. Hadda waxaa leeyahay City waa ka tegi doonaa. Naadiyada markaasi Atletico, naadiga markaa Flamengo, Corinthians, Atletico Mineiro, Atletico B iyo weliba kuwo kale ayaa xitaa markaasi raba oo markaa doonaya ninka inay safkooda keenaan. Marka laacibkan dee ma sahlan oo 36 jirkan waxaa leeyahay kooxa dhowra waa isku haystaa. Marka ma xuma mustawi isaga xitaa aad baa markaa loo ammaanaya, waana wanaagsan yahay sida kelmadu macna u leedahay. Globo waxay leedahay marka Fernandinho ma sahlana, Fernandinho waa ka. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Antonio Rudiger ayay iyadu markaasi dooneysaa. Rudiger wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka horta maanta yaalla suuqa. Haddii la yidhahdo yaa macquul oo laga soo qaadan karaya suuqa, isaga iyo xidigo kaleo macquula baa helaysaa keliya. Wax kaloo lasoo helaya horta ma jiraan. Waa iska jiraan kuwa kaleo adi Christensen iyo kuwa kasii waa jiraan, laakiin tan iyo Tuchel ninka intuu helay 180 darajo ayuu horumar sameeyey. Hadda waxaa leeyahay Antonio Rudiger Man United buu ku dhawaanaya, weliba xitaa Barcelona baa dooneysa, laakiin Man United baa aada uga sii jeedinaysa markaasi. Malakina way ku jirtaa, ogsoono, waan arki doonaa. Marka Man United waxaa leeyahay aad bay markaa u danaynaysaa, weliba xitaa horumar weyn bay ka sameynaysaa heshiiska xidiga lagu magacaabo Rudiger oo isagu aada uga carooday oo kulankii Real Madrid wax abaaran baa helay. Chelsea waa dadaasha, laakiin kuwa toddoba roox le baa helay, kuwa aanba markaasi de waa dhinteen markaad istiraahdeed waa soo noqonayaan. Marka waa ka yaabay ninka habeenkaas o. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkeeda Luke Shaw xilciyaareedkiisi waa soo dhamaaday, waa lagu kala tegay. Marka laga xilciyaareedkiisiba waa soo dhamaaday, sida kelmaddu macno u leedahay, macnaha waa lagu kala tegaya. Sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ogtahay baa layidhi ninkan isagu hadda in qaliin kaleba markaa isagu uu maray toddobaadkii tegay. Haddaba ninka horta isagu weligiis maxaa lagu heysan jiray? Yurub uu soo ciyaaray, reer Ingiriis warjaraaidkoodu kulahaa Roberto Carlos ama Roberto Shaw, ha Roberto Shaw 2 isbuuc uu kasoo ciyaaray tartankii, markaas bay kuleeyihin Roberto Shaw ka xaabiya. Marka waay Man United waa aragtay 2 isbuuc uu toosay sanadkii xilciyaareedkii hore xoogaa, kadibna waa iska jiitayba. United kaalinta labaad sanad markay tagto waa la yaqaanaa, sanad ku xiga toddobaad bay ka dhacaysaa, waxbaa kasoo fanininaya meeshaas, meesha ugu sarrey waxbaa kasoo markaa turiyo, waxaa lasoo harantiimaya. Markaas arkaysaa halka ugu hooseeya markaa jadwalka inay ku dhacayaan. Marka United Iyo show waa la isku sheegayaa baa leeyahy. Haddaba waxaa la tilmaamayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Atletico iyaguna dhibaato markaasi inay markaa la kulmi doonaan. Weliba xitaa dunida kubadda cagta aad bay u weerarayaan Atletico. Ha, City waa lala garab istaagaya. Waxaa leeyahay City waa wanaagsantihiin, waa dadaasheen, maxaa yeelay idinku waxaad la ciyaarteen kooxan ba lala ciyaareen kubadda cagta. Aad baa loo weeraraya sababtoo ah waxyaabo badan oo anshaxa aan u wanaagsanayn ayay iyagu sameeyeen, waxyaabo badan oo anshax ay sameeyeen, taasoo keentay markaasi nin loor camal loo saarsadaa ka dhacday. Fodenkii war dhig, Savage war niyow dhig, intee u wadaa? Ma aha loor sokor ku jirta, ninkan waa qof bini aadan ayaa ka dhacdayba. Ninkii dhan waaba la jiday, waxaa la yidhi see way. Marka nadiga kubadda cagta ee City taageerayaashood iyo kuwii kale dunida kubadda cagta waxay ka hadlayaan marka la eego qaabka ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee markaa loo ciqaabi karayo. Weliba aad baa loo weerarayaa Atletico, xaalkeedu ma qurux badna baa leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal digaandigaha in laga dhigay. Taageerayaasha Afrikaanka ee Ingiriiska ku dhaqan ayaa digaandigaha ka dhigay Arsenal. Waxaa laga dalbanayaa reer Arsenal, iyagu waxa waaye Afrikaanka waa ku badan yihiin. Hadda marka waxaa leeyahay waxayba dalbanayaan in la kansalo heshiiska Ruwanda ay kula jirto. Soomaalida arag Arsenal inta waxay ugu qoran "Visit Rwanda" ama "Booqo Ruwanda". Hadda waxaas ma jiraan, waxay leeyihin taageerayaasha gooya. Tan maxay ka dambeysay? Ninka maharka timaha Trump kale, Boris Johnson, Afrikaankii meesha tegay kulaha Ingiriiska idiin soo dhaweynaya, aniga anaaba idiin keenay, idinka safar ma soo geli leeno, anaaba idiin keenay Ingiriiska. Markaa Ingiriiska tagtid, inta lagu soo qaado diyaarad lagugu soo qaada, Ruwanda lagu soo dejinaya. Macnaha heshiisa wada galay Ingiriiska, de ninka timaha Trump kale baa ka dambeeyo. Macnaha wuxuu heshiis kula galayba Afrikaanka aniga ii yimaada halkaa baan keenaya. Heshiiska waa kaayo wadda ma horumar weyn baa ka muuqda. Ka waran de siday u dadaaleen? Yani ummad kasta markay iyadoo shaqaysata, caqligeeda fakerto, isla markaana qof kale aysan ku tashanin, dhididkeeda iyo maskaxdeeda ay maasho, waa gaaraysaa. Rwanda waad ogeedeen burburkii ka dhacay 94-tii ahadba, annaga markaa waa iscunayna. Waqtiga waxay ka dambeeyey horumarkii ay gaareen. Aragda Yurub maanta waxay ka tuugaysaa Rwanda? Waxba kama tuugayso. Marka nabadda iyo horumarka waa qaaliyo, laakiin waxa waye annaga waxa waaye baddaas uma jeedno, olo kale baa nagu furan. Haddaba Harry Kane ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United waa iska diidi doonaayo, maxaa yeelay meel markaa afartii sanaba mar Champions League loo soo baxayo aniga kama cinta buu leeyahy. Aniga koobaan rabaa ma in hadda 4 sana haddii Manchester aan kusii qaato, maxaa ii yaalla buu leeyahy, maxaa iyaaray? Anaa ul wataa biri kasoo baxaya meesha, ha, anaa ul wataa kasoo baxaya meesha. War wuxuu yidhi ani koox dhisan oo wax igu dars markaa aan wax ku darsan kara baan rabaa, laakiin weel evere ani wax kuma ridan kara buu yidhi Harry Kane. Marka waa iska diidaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Koox wax lagu darsan karayo ayaan rabaa buu leeyahy, oo de half oo la buuxsan karayo, hore laga socon karayo, laakiin meel hadda la bilaabayo oo hadda iyo zero laga soo bilaabayo, waxaa leeyahay aniga kuma jiro buu leeyahy. Macnaha wuu sii joogi karaya kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham baaba ii dhaanta buu leeyahy intaan aadi lahaa Manchester iyo sheekadeedu. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Gabriel, Barcelona iyo isaga maxaa kala haysta? Maalmihii lasoo dhaafay aad baad u maqlayseen sheekada ku saabsan ninkii markaa Gabriel ahaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Gunners Arsenal waxaa leeyahay Gabriel ha aad bay markaasi iyadu ugu faraxsan tahay inay sii haysato. Barcelona baa isku dayday maalmaha marka inay shukaansato wiilkan. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Waar war ma kuu sheegaa buu yidhi. Barcelona raalli ahaada, Lenglet iyo waxaad haysatiin lahaa idinku filnaadaano, annaga Arsenal baa marka ka tirsannahay, intaan joogaynaa buu yidhi. Marka waa iska diiday. Wuxuu yidhi Barcelona raalli ahaada, Lenglet baa idin jooga, ama line up siiya ama kursiga keti ku xira ama meesha marka xabsi uga dhiga, idinka idin taalla, aniga si sooma socdo. Arsenal oo ku faraxsana buu leeyahy ninkii ahaa Gabriel. Marka wuxuu leeyahay meelna ugama socdo aniga, maxaa daba dhigay buu yidhi Barcelona. Ma Barcelona waqtigan la aadaa buu yidhi, ma Barcelona maanta iyo maalin u dhow la aadaaba marka la eego? Ha, ma dhici karaysa buu leeyahay. Aad umahadsantay, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa sheekooyin kale oo ku saabsan kulanka xiisaha badan Blaugrana ha finalkeedu halkan iyo falanqayntii igu sug. Salaam.